Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo noocyadii hore ah ama guryihii hore ee sarta ahaa. Waa guriga hadda aa ujeedaan ee qolka irid banaanka leh. Dhinacan wadda ayaa ka marta, dhinaca kalena wadda ayaa ka marta. Geedkaas weyn ayuu leeyahay. Waa dhismihii hore, laakiin jidad fiican haysta. Sida haddaba aragtaan, waddo weyn ayaa hormarta. Xaafad maasha Allahna waa ku yaalaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wardhigley. Degmada Wardhigleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Maxamuud Xarbi. Waa xaafadda Cali Kamiin dhanka Maxamuud Xarbi. Marka aad joogtid furayaasha, waddada furayaasha loo yaqaano oo macruuf ah, waddo la wada garanayo ah, magaalada Muqdisho laga yaqaano, ood aadid dhankaasi isgoyska Cali Kamiin, ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka koonfureed, ama markaa ka timaado Bakaaraha gacantaada midig xaafadda ah, waddada aadda Maxamuud Xarbi waxaa ku yaala iskool Maxamuud Xarbi. Xaafaddaasna magacaas ayay leedahay. Marka haddaad doonto waa dhihi kartaa guriga wuxuu ku yaalaa Maxamuud Xarbi ama xaafadda Cali Kamiin agagaarka furayaasha. Inta waa loo garan karaa. Inaad tilmaantaas fahmaysaan ayaa rajeynaa walaalayaal. Guriga beeca ah waa gurigan hadda aa aragtaan. Haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 13 lagu dhuftay 13 ama tareedishe bartareedishe. Dhinac kasta waxa uu ka yahay 13 mitir, wejiga hore 13 mitir ah iyo geeskaas ama dhererka oo iyadana ah 13 mitir. Runtii waa cabir macquul ah. Sida aragtaanbo waxaa ka dhisan gurigaas filadan sidoo kale iyadna waa cabirkaas oo kale. Marka cabir oo macquul ah waaye, hal qoys si fiican ugu filan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa guri ku yaalla xaafad maasha Allah ah, aad u dhismeyso, xaafadaha lagu jecel yahay magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan kuu dheereen suuqa Bakaaraha. Jidadkan hadda guriga hormara waxay galaan midkan weliba hormara suuqa Bakaaraha. Sartaas hadda gadaal ka muuqata ee dabaq ahna waa jidkii 30-ka. Marka waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo mustaqbalka dhow laga yaabo in suuqa uu ku fido ama goobo ganacsi ay iska naqato. Maxaa yeelay gurigan wuxuu isku haystaa jidkii 30-ka oona ka dheereen sidoo kale jidkii Forlansa ka imaanaye Xamar Bile iyo sii maraaye ilaa madaxtooyada ilaa tiyaatarka Xamarweyne. Marka waa santarka magaalada guri ku yaallo, waa fursad walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa walaalayaal 230,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii qiimahaasina waa uu qalmaa, waa qiimo macquul ah haddii la fiiriyo xaafadda uu ku yaallo gurigan iibka ah oo dhanna uga dhow suuqii Bakaaraha, dhanna jidkii 30-ka uga dhow. Marka kusoo dhowaada, ka faa'iidaysta 230,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, shirkadda Dallis haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan kusoo tusino gurigan.
Haddii aad ku qanacdidna, qiimaha wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa. Waa guri dhisan, haddana meel istiraatiiji ah ku yaallo. Maanta haddii aad dhahdid gurigan sidiisa ayaa ku degayaa, waa degi kartaa. Waa guri weli nool, laakiin dayactir yar u baahan iyo qurqurxis. Haddii aad rabtid fillo qurux badan waa kasii dhigi kartaa, lameeriga lay ka qaadaysaa. Isagoo sidiisa xitaa haddii aad kiraysato, waa meel kiradeeda fiican tahay oo lacag fiican ay kaa soo geli karto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay ama dhismaha guriga inta uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay, walaalayaal, ilaa iyo shan qol. Gudaha ma aanan gelin, maxaa yeele waa guri la degan yahay, laakiin markaad timaadid oo rabtid inaad aragtid, waa gelaysaa, indhaha ayaa ku arkaysaa, waad dareemi kartaa guri family degan yahay. In camera lagu duuduubo xoogaa mar kasta ma suuro gelayso. Guriga shan qol ayuu ka kooban yahay. Dabcan jikadii, musqulihii, barxaddiisa yarta ah, waxaasoo dhan way u dhan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto, sidaad aragtaanba walaalayaal, gurigani waa laba jidle. Waxaa mara laba wado. Wadadan weyn ee hadda aan taagannahay, meesha baabuurka cadka ah uu yaallo ah ee guriga albaabkiisa ku aadan, waa wado weyn oo 12 mitir ah. Wadadaas waa uu haystaa. Sidoo kale dhinacan kale wadadan yarta ah, mana yara laakiin tan ayay ka yar tahay, waa 6 mitir, iyadana waa uu leeyahay. Waa laba jidle guri ah, wado weyn saaran. Wadadan lixda ah laftirkeeda waxaa waaye ilaa laba gaari, saddex gaari waa isku baasi kartaa. Marka soo dhowaada, jidadkiisana waa heer sare, waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa, walaalayaal, booskaani ama gurigaani waa laba jidle bari ujeed ah. Wadda waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed, oo runtii ah wax guriga qiimo usii yeelayo, maxaa yeele bari ujeedka waa la jecel yahay, mar walba waxa uu leeyahay hoos fiican. Gurigan wuxuu isku darsaday inuu laba jid leeyahay, jidad waaweyn haysto, qiimihiisu macquul yahay. Tan dukumeentigana walaalayaal waa heer sare, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo safarloog originaal ah ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, eriyadan haddaa dhul ku leedihiin nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa iyo dhammaan magaalada Muqdisho. Haddaad adiga wax u baahan tahay, sidoo kale waa ku helaynaa guri dhul bannaan insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa, idinkoo mahadsan, inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.